Somaliland maxay kaga baahan tahay Muqdisho?
Wallaahi su-aal waxaa waaye, ma aaminsan inay wax uga baahan tahay markii loo fariyo dhulka kheyraadka inay webi kala.
Su-aasha kale xigto, Cabdullaahi Kashka iyo Xabsi Xilkas yaa ololo nadaafadeed oo saxa ka haya gobolka Banaadir?
Waxaan joognaa Soomaaliya. Shaqo aan taada ahayn haddaa qabatidna, waxaa waaye wixii ka imaado marka hore yaa kugu dirsaday imaanay.
King of City yaa waa?
Muqdisho King of City qofaa la dhihi jiray, dad kale oo qiimo leh way joogaan, not in magaca King of City bes lagu dhago.
Haddii lagu leeyahay hal fanaan ka soo wad magaalada Muqdisho keen, uma qalanti inaad Hargeysa joogtid, waxaad u qalantaa inaad noqotay fanaan magaalada Muqdisho kaysa. Fanaankee soo wadi lahayd fanaaniinta reer Hargeysa?
Haddaa ciyaaryahan ahaan lahayd maanta, meesha ugu sarreysa, horyaalka ugu sarreeya oo aad ka ciyaari lahayd, horyaalkeeba?
Aniga inaan horyaalka ugu sarreeya oo kubadda cagta ka ciyaar lahaa Premier League.
Sidee marka meesha ugu sarreysa oo fanka ah aan qof uga soo wadaa Muqdisho u keena?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Soo dhawaad asxaabta qaaliga, mar kale muuqaal kale janaalka daawanaysan waa Falembo Official. Anigoo Falemba caawo waa barnaamijkii Falembo iyo 21 su'aalood. Waxaa fadhiyo booskan caawo martida barnaamijka ah Iimaan Xasan Mire oo aad u taqaanaan Abaska ama Gala Diiriye. Iimaan Xasan Mire, soo dhowow.
Waa dhowahay, mudane Falemba, boqorka gymka.
Sharaf iyo karaama, maasha Allah, walaalkay. Gymkan oo hoos cadee. Waxaan rabaa horta Iimaan Xasan Mire waa kuma? Iimaan Xasan Mire.
Iimaan Xasan Mire nin dhalinyarada Soomaaliyeed ka mid ah. Intaas ka badan wax ma raacsana, haddii kale doodaa ka imaanay.
Dood maaha, waa actor film sameeye, filimada actor, filimada kasoo muuqdo, ilaa shan film aan ogaanay inaa kasoo muuqatay.
Shanta film muranka keeni rabta, adaa muranka keeni raba.
Maya, waa shanaa kasoo muuqatay ku dhahay.
Okay, nin dhalinyarada Soomaalida kamid ah, actor eh, social media dhinac uga jiro.
Absolutely, TikToker, YouTuber, Facebooker.
Ah, alxamdulilah.
And all in one way. Okay, waxaan rabaa su-aasha koowaad aan ku weydiinayo, saddex shaqo oo xirfadaada haddii lagu dhammaanta media aad iskadiisa qabso, maxaa waa aqba lahayd?
Ma wax lasoo bartay mise activity gacanta laga qabanayo?
Gacanta.
Barista, mataqaana barista?
Sheebaar.
No, barista yacni shaaha ninka sameeyo makiinada.
Okay, kubshiinkii waxaasaa gali kartaa.
Yes, cafe waa ii.
Baristaha waxaa taa waa kafeegii waxaasaa kala tuure.
Nacam.
Alaabtaada xire, meeshaa taaganta kubshiinka.
Nacam.
Waa ku hayaa kow. Labo.
Shaqada Labaad waxaa waaye cameraman iyo editor isku jiro.
Waa gali kartaa.
Yes.
Shaqada saddexaad?
Shaqada saddexaad waxaa waaye timajare.
Timjar waa gali kartaa.
Ama waxaan ka dhiganaa bedelka timajara xataa darawal.
Afar shaqo waa.
Ah.
Okay, saddexaan kaa rabna, afaraan gelisay. Waxaan kaa rabaa su-aasha kaloo xigto, saddex gabdhood oo caan ah oo aan la safri lahayd.
Wiil ma lala safri karo?
Saddex gabdhood aan ku dhaha, su-aasheedi waa saddex gabdhood, wiilku weydiin.
Wallahi gabdha hadda la safraayo, kuwa ii dhow saaxiibadaya aan la safraa.
Of course.
Maria Cali Aadan. Maria Aadan Cali. Boostay Cabdixiirey.
Si fiican.
Nastay Cali Maxamuud.
Waa gartay, saddexdaas waa. Su-aasha kaloo xigto, social media yaa kaa caawiya?
Yacni?
Inaad soo geshid.
Wallahi social mediaha soo galitaanka anaa doortay inaan soo galo. Qof iga caawiyey maanta aan sheegi karo horta ma jiro, laakiin waxaa jira dad markii social media aan soo galay oo wax aan bilaabay 20% xataa ama 25 markaan la imid kadib wax iigu daray. Waxaa kamid ah Yaxya Hantar oo kale.
Si fiican.
Qofka ugu badan oo igu dhiirigeliya inaan social media ka dhaqdhaqaaqo ugu weyna waxaa waaye Afka Cale.
Si fiican. Okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aasha kaloo xigto, Somaliland maxay kaga baahan tahay Muqdisho?
Wallaahi su-aal waxaa waaye.
Somaliland maxay kaga baahan tahay Muqdisho?
Horta aniga fikrad ahaanteed markaan ka hadlo, Somaliland maanta hadday waddan noqonayso, ani ma aaminsani inay koonfurta wax uga baahan tahay. Koonfurtan hadday Somaliland ka go-eyso, ma aaminsani inay wax uga baahan tahay. Markii loo fariyo dhulka kheyraadka inay webi kala tagayso maanta Somaliland, ma aaminsani. Koonfurta inay dhul xeebeed ama dhul badeed ay kala tagayso, ma aaminsani.
Laakiin Somaliland webi waa lagala tagaa.
Haddii iidiya sii dooranayso inay sii go'do. Marka haddii Somaliland go'do, ani waxaan u arkaa Waxaan culays lahayn.
Muqdisho wax kagama baahno.
Yes, inay Somaliland waxba cidna uga baahneen, iyada waxba looga baahnayn. Hadday go'dona wax ay samayn karta waaye. Iyadana isku filnaansho way gaartaba, 30 sano iyo ka badan isku filnaansho haysata, annagaa is cunoono.
Waa hagaag.
Marka annaga nabadeena helno kadib aan wax isku darsano, isugu imaan karnaa.
Si fiican. Su-aasha kaloo xigto, Bajaaj La Boy hadalladiisa maxaa kaaga baxo?
Wallaahi nin faniya.
Hadalladiisa kaftana kaaga baxay. Fanninimo. Okay, xiriirka jecel ee dhalinyarada social media kusoo bandhigaan ma mid daacadnima mase mid danaysiya?
Wallahi waa lagu wareeraa. Dadka qaarkood kala kacsi iyo inay social media hadalhayn ka abuuraan ay xiriir iyo waxaas u sameeyaan. Dadka qaarna daacaday bilowga hore ka tahay, kadib isfaham darro ah kala wada, laakiin ugu badnaan waa kala kacsi.
Okay, fanaaniinta reer Hargeyso haddii lagu leeyahay hal fanaan ka soo wad magaalada Muqdisho keen, uma qalanti inaad Hargeysa joogtid, waxaad u qalantaa inaad noqotay fanaan magaalada Muqdisho ka heysa ama fanaaniinta magaalada Muqdisho, fanaankee soo wadi lahayd fanaaniinta reer Hargeyso?
Adiga hal su-aal ma ku weydii karaa hadda?
Ah.
Haddaa ciyaaryahan ahaan lahayd maanta, meesha ugu sarreysa, horyaalka ugu sarreeya oo aad ka ciyaari lahayd, horyaalkeeba?
Aniga inaan horyaalka ugu sarreeya oo kubadda cagta ka ciyaar lahaa Premier League.
Sidee marka meesha ugu sarreysa oo fanka ah aan qof uga soo wadaa Muqdisho u keena? Hargeysa waa hoyga fanka. Qof inaan kasoo wado uma qalantid aan sii dhahaa ma jirto. Dadka Muqdisho jooga waxaan dhahaa: Muqdisho uma qalantiin, Hargeysa aada, iyadaa hoyga fanka. Iyada maan qof ka soo wadaa Muqdisho keena.
Okay, waa ku fahmay. Macnaha adiga markaas hoyga fanka u fiirinaysaa.
Yes.
Waa saxan tahay, waqti ay ahayd hoyga fanka way jirtay, laakiin waqti xaadirkan la joogo magaalada Muqdisho, caasimadda wadanka Soomaaliya, waqtigan magaalada ugu populationka badan, ugu dadka badan, hadal hayn ama saameyn magaalada ugu badan ay tahay, dee in qof magaalada Hargeysa jooga laga soo wado inta la keeno fanaan ah ma u baahno?
Fanaanka wuu u baahan yahay horta bulsho Soomaaliyeed meel walbay joogaan.
Taas leen ka hadlay.
Ha, wuu u baahan
Talent ma laga soo wadaay? Fanaan talent lahan ku dhaw Hargeysa laga soo wadaa inta la keenayo. Haddii hal fanaan adiga tusaale fanaaniin Hargeysa waa daawataa, fanaaniin badan reer Hargeysa waba imaadaan, iyagaa imaado xitaa oo haysa inta show ku qabta imaada soo hayso. Adiga haddii aas dhihi hal fanaan ka soo wad magaalada inta kan, tusaale waxaa laga yaabaa Muqdisho intaa qof ka wadin Hargeysa gey kartid, wax problem kuma jiraan. Macnaha ma marka la dhahayo Hargeysa waxba kuma jiraan ma aha macnaheeda. Adiga Hargeysa fanaanka waqtigan Hargeysa joogta waa kasoo tagay, Muqdisho u baahan tahay, imaw. Adi ahaantaada fanaaniinta Hargeysa marka qiimeysa hal fanaan kasoo bixi lahayd?
Horta fanaaniinta waa badan yihiin, laakiin waxaan isleeyahay ani qofkan kasoo wadi lahaa waa BK.
Maxamed Saciid BK. Okay. Maxamed Saciid BK magaalada Muqdisho ba ku dhashaba. Waxaa laga yaabaa su-aashaas dadka qaar inay si kale u fahmaan. Su-aasha macnaheeda waxay tahay fanaan magaaladaas jooga kasoo walida magaalada aan keeni lahayd. Waa macnaheeda mehe magaalada iyo magaalada kale inay waxba kala dheeryihiin ama faa'iido gooni ku jirto maaha.
Fanaan oo Hargeysa jooga oo ay dhihi lahayd noo imow ee noo heys.
Muqdisho Muqdisho ka heys, of course.
Oh, okay.
Waxaa loogu cayb heys waay. Okay, su-aasha kale too xigto, saddex tiktokerka leefka marka lasoo galo, dad leefka caan ku ah jiro. Leef dhan ma jiro haddii la dhaho saddex tiktoker hawada ka bixi lahayo ama la sheegi lahaynbu.
Yacni saddex tiktoker oo live le lagu bartay, haddoo live jiri lahayn la baran lahayn.
Hadduusan Hadda haddii la joojiyo xitaa xisaabta ka baxayso. Hore hadduu jiri lahayn lama baran lahayn, haddii la joojiyana ka baxayo.
No, haddii la joojiyo live waxay qabsan lahaay way qabsadeen. Dadka qaarkood wejigooda ja already waa la bartay.
Laakiin live ay muuqaalada ay soo gudbiyaan waa live.
Hadduusan jiri lahayn. Ha, hadduusan jiri lahayn aan la baran lahayn. Waxaa kow ka ah Xuseen Oji.
Kow.
Gariiqaan.
Labo.
Waxaa kaloo ku jiro waxaa ii sheegtaa, maxaa la dhahaa magaciisa?
Argsanaag.
No, ninka oo asagoo oo qayilaya left soo gala.
Afayeenka.
No, mid kale oo asagoo qayilaya soo gala jiro, King Qani. King Qani ma la mama King Qani waa.
Oo okay, oo Ingiriiska joogo.
Ha.
Kiin Qani, haa. Saddexdaas qof waxaa dhahday, saddexda qof kusoo celi.
Waa saddexda qofood oo live hadduusan jiri lahayn la baran lahayn oo Garyaqaan iyo Xuseen Oji.
Kow. Labo.
Iyo King Qani.
Saddexdaas waa okay. Magaalada Muqdishoan joognaa, waa magaalada xadaaradda wax walba marka la dhaho magaalooyinka dhan Soomaalida magaalada ugu dee gobol kasta ama magaalo kasta qof joogo wuxuu ku hamiyaa mar un inuu Muqdisho imaado. Qofkii imaadana kama tago.
Nacam.
Waqti badan ku qaataa. Fanka magaalada Muqdisho si fiican aad warqabtaa soo maha? Waqtigii muddadii ugu dambeysay, 10kii sano, 20kii sano ugu dambeysay, maadaama aad dhex joogtay, ciyaal Xamarna aad tahay, King of City yaa waa?
Wallaahi horta magacyada qaar dadaa mar hore shaqaystay.
Markay shaqaysanayaanna dadka qaarkood iyagaa waxay ugu wacayeen isla magacii ay la baxeen. Bulshada oo Soomaalidana waxay ku wareersan yihiin qof wax uu la baxo inay la shitaan. Tusaale ahaan maanta hadaa Yes, adiga haddaa Faleenba maanta tahay ee aa bilowday podcastiyada, haddaa bilowday, qofka youtuberka ama ku fikiraya inuu wax kale oo cusub oo sidaan oo kale sameeya, isla podcastiga ku fikiraa.
Ku daarashadaan ugu badan.
Muqdisho King of City qofaa la dhihi jiray, dad kale oo qiimo leh way joogaan, not in magaca King of City bes lagu dhago. Lion of City aa lala bixi karaa, hogaamiyaha aa lala bixi karaa oo caasimada. Marka dad badan oo heerarkaas u qalmaa jiro, laakiin King of City ani waxaan u arkaa Dayax.
Dayax Dalnusha adi ahaantaade.
Nacam.
Okay, xiriirka jeceyl oo qof walba horta xiriir waa sameeyaa, nolosha waa soo samaystaa. Ada hadda xiriir jeceyl ma leedahay?
Ha.
Okay, ma sii galayna gudaha, xaggaas aan ugu baxeynaa. Guurka baraha bulshada iyo guurka kale maxay kula duwan yihiin?
Wallaahi guurka baraha bulshada isku dhiciisa iyo kala tegitaankiisa waa dhaqsi. Kan kalena inaad isku raagtaan ay u badan tahay.
Caqabadda waa taas. Waa maasanta saa usoo koobtay. Su-aashan, caqabad ma kala kulantay baraha bulshada?
Ha, caqabad oo xagga waalidka ah. Tusaale ahaan waalidka qaar ma fahamsana waxyaabaha oo aad social media soo dhigaysid inay kaan yihiin fun ama un majaajilo, inay kaan yihiin serious ay u arkayaan. Waxaa dhacday adeerkay oo America jooga ah wuxuu arkay movie poster filimka Dhaxal oo dhaawac iyo wax iga muuqdo oo aan meel ku xiranahay.
Lagu garaacayo.
Ha, posterkii inta meel soo saartay, adeerkii oo familka la soo xiriirayaan arkay oo dhahay, "Maxaa gaaray wiilkii?" Marka caqabadaha social media waxay ka mid tahay waalidka xaggiisa saameyn ka imaataa badanaa.
In muddadii dambe laakiin xogaa lasoo fahmayo og tahay. Marka hore laakiin caqabadaas waa iska jireen. Qof si gaar aad ugu mahad celinaysa ma jiraa media?
Wallaahi media yani qof ku jiro mise?
Qof social media kugula jiro, garab kusoo siiyey. Hore tiimaa u sheegtay qof shaksiyan aas leedahay hebel hadduusan macnaha joogi lahayn ana media kuma jirna. Tusaale oo kale kugu dhiiri, mararka qaar waxaa laga yaaba qofka inuu niyadii ka niyad jabas dhaniyo iskaga bax, mararka qaar isdhani wixii uu kuu soco waa injuuji, qof mar walba ku dhahay soo.
bes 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 bes.
Waa fahansan waa?
Neefsan nafaa leedahay.
Okay.
Afka Cali waa.
Aad iyo aad. Waxaan rabaa su-aashan saddex qof aan kuu sheegi doonaa. Mid ka mida waad guursan doontaa, mid waad dilaysaa, midna shaqaalaa ka dhigaysaa. Saddexda gabdhood ee soo socda magacyadooda ku kala sheegaa: Maria Harlin, Habi Axmed iyo Sumaya Qurux.
Hadda haddaba naa qabo.
Ya.
Hadda naa qabo.
Lacala leeya waa su-aasha.
Okay, lacala la intaas ka helay. Wallahi horta su'aal adag waaye.
Saddexda position.
Waa Sumaya Qurux iyo Habi iyo Maria Harlin.
Ya.
Saddex qof kale ma liigu bedeli karo?
May.
Okay.
Ana saddexdaa noo qoran.
Horta Maria Harlin waa saaxiibaday. Horta ma guursan karo ko.
Go-aankaad askale.
Ma guursan karo.
Ari saddex boosan ku siiyey.
Ah, ma guursan karo. Shaqaalana horta ma ka dhigan kari. Islaantan anaa qabay, kaale iiga shaqeey, ana guriga ma dhihi kari.
Marka inaad dishaa ku habboon.
Markay challenge tahay inaad dilaa roon.
Mary Harlin waa ku daysay.
Maria Harlin waa Labadan saaxiib waa Habi iyo Sumay Qurux oo aan kala harin, inaan midkood guursado, midkood shaqaale ka dhigay noqonay.
Labada boos kale ku soo.
Waxay noqonaya inaan Sumay Qurux guursado, Habi shaqaale ka dhigo.
Sumeeyo guursay, Habi shaqaale ka dhigay.
Bilaa shak.
Okay, haddii aad Faleenba ahaa lahayd, maxaad samayn lahayd waqti xaadirkan?
Miisaankaan iska dhimi lahaa, ma ka fikiraya taas.
Thank you. Sharma Boy, Ilka Case, boqorka raabka ee shanta Soomaaliyeed.
Magacyada sheegayso dhan qofaa la bax.
Boqorka raabka.
Ee shanta Soomaaliyeed.
Soomaaliya oo dhan yaa
Qofaa la bax, mar kasta hadalhiiskiisa kamid tahay.
Oo la bixi karaa.
Su-aasha si kale ii weydii.
Adiga Adiga qofku wixii la baxay say u taal.
Micnaha waxaa ka wadaa yaa u aragtaa boqorka raabka?
Of course.
Okay, walaa horta labadooda dhalinyaro markaan nahay waqti badan isagoo kala madadaaliyeen. Ilkacas oo kusoo moodnay, Sharma Boy waqtigiisii hadda ku jirnaa. Labadooda way fiican yihiin macallin. Both ma la dhihi karo?
May, midaa qaadanaya.
Ilkacas.
Ilka Case Qays.
Boqorka raabka maa tahay? Waa maya.
Markii la dhahayo Sharma Boy ma jirin.
Sharaf iyo karaamo. Su-aasha kale xigto, Daahir Cali Sow maxaad ka aaminsan tahay?
Yani hal eray maa kusoo kooba?
Daahir Cabdulla Cali Sow maxaad ka aaminsan tahay?
Hal eray maa kusoo kooba bis?
Adile waxaa Faahfaahi ama hal kusoo koob.
Bis waa faahfaahina. Wallahi Daahir baabkiisa dan faahfaahiyo horeer waay, hal erayaa kusoo kooba. Waxaan leeyahay Daahir balaayo loo baahan yahay waa.
Okay. Su-aasha kale xigto, Cabdullaahi Kashka iyo Xafsa Xilkas yaa ololo nadaafadeed oo saxa ka haya gobolka Banaadir, aragtidaada?
Labadooda way wada haayaan dhigriyo.
May, su-aasha waxay udhacaysaa Cabdullaahi Kashka iyo Xafsi Xilkas yaa ololo nadaafadeed ka hayo gobolka Banaadir.
Ma ku khasbana inaan qof doorto?
Of course.
Waxaa dooranaa Cabdullahi Kashka anoo sababeynayo.
Sababay.
Waxaan joognaa Soomaaliya. Shaqo aan taada ahayn haddaa qabatidna, waxaa waaye wixii ka imaado marka hore yaa kugu dirsaday imaanay. Xabse horta hawsha ay heeso howl fiican waaye.
Waa garta.
Isxilqaan waddanka badanaa guryihiisa iyo dhismooyinkiisa caanka isxilqaan iyo iskaa wax u qabsaa lagu soo dhisay sida taariikhda ku jirto. Laakiin maanta marxaladda aan ku jirno markii la fiiriyo, haddii hal caqabad ka imaato goobta wax ka qabanaysid, yaa kugu dirsaday aa imaanay. Cabdullaahi Kashkana sida hawsha oo u galay waa sida saxda ah. Qofaa leh shaqadan magaalada Muqdisho nadaafadeeda, qofka leh oo toosh ugu ifinaa keliya wuxuu leeyahay shaqada meeshaan looga baahan yahay, hawshan intaa laga qabto.
Sidaas darteed Cabdullaahi Kashka kula saxan adiga.
Yes.
Okay, su-aasha ugu dambeysa ee barnaamijka, hal iyo labo, maadaama kaamirada hortaagantaa bulshada Soomaaliyeedna muuqaalkan uu gaari doono, fariin noocee gaarsiineed bulshada Soomaaliyeed?
Ii kaadi hal mar liisoo wacoya, su-aashaan weydiina inta ka weydiina. Ha wara Yusufow, Yusuf. Waa su-aala lii weydiiyey barnaamijka ku jira kowdhe. Adoo isoo wacay su-aasha iska soo aaday, waxaa lii dhahay bulshada Soomaaliyeed maxaa fariin u reebay oo dardaaran aa lii dhahay.
Warniyo igu bashaale mashruuca iga dhaxarsamay maanaa.
Wallahi billahi talaa barnaamijka duubaya, wallahi yaa ku dhahday soo wacay hadda, su-aashaasa laga rabaa jawaabteeda.
Bulshada Soomaaliyeed waxaa fariina oo ani ma u reebaya hadda bedelkaaga.
Maxaa igala talinaya oo aan u reebaa?
Waxaa kaala talinayaa aniyo in musuqmaasuq laga fogaado wadankiina, maxaa lahaa u dhimano, mafahanti?
Waddankana u dhimano.
Mida kalena.
May, adile u dhimo, adile u dhimo, waddanka ana u noolaana. Shidaal la qodi rabaaba, goorma shidaalka lacagtiisa isticmaal hadaa u dhinto.
Nin waddanka u dhiman laaya wactabo.
Maka yeela asaa isoo wacay. Su-aashan bulshada waxaan kula dardaarmaa in Ilaahay lagu xirnaado, in waalidka baari loo ahaado iyo in la iscafiyo, saddexdaas keliya.
Aad iyo aad umahadsan tahay. Barnaamijka inta kusoo gabagabaynayna, muuqaalkan haddii halkan kusoo gaartay, subscribe saar, share garaysa oo saaxiibsiina kula wanaagsan. Barnaamijka waxaa marti ugu ahaa Iimaan Xasan Mire oo ku magac
Maxamed Xasan Maxamuud adi horta Iimaan suuqan ku joognaa adi.
Maxamed Xasan Maxamuud magac sax.
Maxamed Iimaan Xasan Maxamuud.
Okay, Maxamed Iimaan Xasan Maxamuud oo ku magac dheer Gala Diiriye, Abaska Weershaha Tooraha Harry Maguire. Sharafi karaam anagoo isku dumaxila siyaasiyo nabadgelyo, salaamiisa fadhiiso.